Si fiicana ula socdaa, maadaama waddanka aa joogo nin ahay waddanka ka shaqaysto. Waa ku qaldan yahay Farmaajo inuu micnaha afaaraha soo galo, sababtoo ra'iisul wasaaraha asee arrintaas khusaysaa. Waana ku faraxsanahay in xilka laga qaado Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waddanka wax badan oo ka qasay. Waa in laga joojiyo shaqada xataa, ku faraxsannaha. Wali waxaan jeclaan lahayn in xilka laga qaado. Yaa ra'iisul wasaarahana waxa waaye nin hadda markii xilka soo u qabtay waxyaabo badan oo waddanka ka bedelay. Waddanka saa u hayno hadda noqoda xataa waxa waaye waxaa soo laabatay, maxaa la lahaa, waddanka dadkii shacabka riyaday kuriyoonayeen xataa oo soo laabatay. Ma fahanti? Waxyaabo badanay ku fikiraayeen. Ninkaan nin fiican waa, nin wanaagsan waa ra'iisul wasaaraha, waana taageersanna haddaan nahnay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bajaajlee. Maya, khilaafkan khilaaf ka weynaa imaaday, wax oo siyaasadda dib u dhacdana ma jiro. Mana umalaynaa arrintan inay dib u dhigayso doorashooyinka. Ma fahanti? Waxaana rajaynaynaa inay doorashada sidii loogu talgalay ay u dhacdo, waana ka sugaynaa insha Allah haddaan nahnay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bajaajlee dhallinyarta. Aadaan ugu haminaynaa waddankan inay doorasho ka dhacdo, waana sugaynaa insha Allah.
Tallaabadii ugu quruxda badnayd buu qaatay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaanu arkaynay dad la afduubanayo, waxaanu arkaynay xaaladoo ka sii daraysa, waxaanu arkaynay arrintu saamaynta ay leedahay. Haddii uu ka qaaday agaasimaha uu shaqadii ka joojiyey, way fiicnayd inaad odayayso, inaad baadhid rasmiya oo soo kala dhex gasho, laakiin inaad dhinac la safato, waxaan leeyahay madaxweyne, samcaddaadii bay hoos u dhigaysaa, karaamadaadii bay hoos u dhigaysaa. Qof jeclaysina waa wixii dalkeenna ku burburay. Madaxweyne, ka daanin jeclaysiga dalka, arrimaha faraha kala bax, doorashaa dalku ku jiraa, annagoo horseedin khilaaf dambe.
Keeni kartaa arrintan maadaama ra'iisul wasaare uu cadaalad u raadinayo?
Jiidaan ku jiida waa gacmadaalis walaal. Waxay keeni karaysaa dhibaata, keeni karaysaa meel rag ku ficiltamayna waad garan kartaa waxa ka iman doona. Doorashadii baa dib u dhacaysa, dalkeennaa qalalaasa galaya. Marka arrintaasi arrin aad u qurux badan maaha. Runtii xalay waan ka naxay labada waraaqood iska soo daba baxay. Wax qof wallo Soomaaliyeed oo damiirlana taabanaysa way tahay.